Shacabka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku nool ayaa kacdoon bilaabay ka dhan ururka argagixisada Al-Shabaab ee caanka ku noqday inay ubadka Soomaaliyeed ay bartilmaamaysadaan iyo barmageedyada, sida hooyooyinka iyo dadka jilicsan ee markaas taagta dararan iska celin karaynin. Waa halistii ugu weyneyd iyo waxay weligood ka baqayeen Al-Shabaab in shacabka Soomaaliyeed kacdoonku gudahooda uu ka dhasho oo meel ay ku gambadaan iyo hooy ay galaan ay waayaan. Mahadi ha ka gaadho bulshada Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Halkaa saddexdaas maamul goboleedba ayaa waxaa ka socda kacdoon shacab oon inaba caadi ahayn, noociisoo kale taariikhdana ma soo marinin inta aanu xasuusanno, gaar ahaan arrimahan argagixisada ku saabsan marka laga hadlayo. Haddaba daawadayaal, militarigii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya iyo shacabkii gudaha ku jiray oo isku duuban baa diyaar ah habeen iyo maalin. Dadka qurbaha joogay barkinta ayaa u dheer, waa laga seexday, waa laga aamusay. Maxay ku dhacday in dhaqaale loo aruurin waayo, la garab istaagi waayo, hoolal waaweyn inta la kareeyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed oo haatan ay ka bilaabatay la garab istaagi waayey, ciidanka Soomaaliya loo dhiirigelin waayey? Ma waadan doonayn Soomaaliya oo nabada oon qarax ka dhacaynin oo Al-Shabaab aan laga aqoonin, oo Google-ka markaad Soomaaliya ku qortid doogga iyo xoolaha daaqaya iyo quruxda iyo sharaftii dadka Soomaaliya lagu yaqaanay ay soo baxdo? Isbeddelkaas maxaad wax uga noqon weyday? Maxaa hortaagan in Soomaalida London joogta ee faraha badan ee sharfan ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay lafdhabarta u yihiin ay hoolal waaweyn kareeyaan oo dhaqaale inta lagu soo galo dhaqaalaha markaa loo diro maamul goboleedaha dagaalku uu ka socdo, oo la yidhaahdo annaga ayaa soo dhiibnay reer UK haddaan nahay 100,000 annagaa soo dhiibnay, bal dhowrkan wiigoo soo socda macawisleyda, ciidanka, saraakiisha, dableyda iyo gabadha muufada ka daba wada annaga ayaa dabbarayna? Si kale haddaan ku idhaahdo, isku tashi baa loo baahan yahay. Soomaalida Minneapolis joogta ee faraha badan maxay sidaas oo kale u samayn weyday? Markay kuwa gudaha jooga ay arkaan in dabadiina laga kacay, ayaguna gudihii ay ka kaceen, ciidanka dhiirigelin baa galaysa. Inuu macawis qabay, inuu surwaal qabo buu iloobayaa. Dagaalku subaxii aaday asagoo khamiiskiisa qaba. Kaalintii bulshada Soomaaliyeed ee qurba joogta ahayd ayaa dhiman, ayaa maqan. Halkan waxay kaga fiican tahay meelo fara badan ee Yurubtan kale ah. Safaarad ayaa ku taalla Soomaalidu ay leedahay. Belgiumna way ku taallaa, Washington safaarad Soomaaliyeed baa ku taalla. Dadkaas ayaa lafdhabar u noqon kara, dhaqaalaha iyagaa loo dhiibi karaa oo dowladdii iyo dadkii gaarsiin kara oo mas-uul ka noqon kara. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inuu kaco, uu rarka iska rogo, 14-kii Soobe inaysan soo noqon haddaad rabtiin, maalintii madoobeyd ee shacabka Soomaaliyeed la xasuuqay. Haddii aad doonaysid Hotel Shamo inuusan soo noqonin, haddii aad doonaysid Soomaaliya oon qarax lahayn oo markay bulshada dunida joogta ay maqasho ay tidhaahdaa dadkaasoo aayatiinkoodii bay u tashteen, dadkoodiina way ka xoreeyaan argagixiso, oo kuwa kaloo argagixisada haysata aanu caawino, ayaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta inay kacdo. Qof gaara oo loo xil saaraya ama anigu aan magacaabaya ma jirto, laakiin waxa wanaagsan inuu qof iyo laba ay bilaabaan, sidaas awgeed bulshada inteeda kale ay ku daba tukato. Waxaan hubaa kuna kalsoonahay haddii hoolalka waaweyn ee London ku yaala ee 1000-ka qof, 2000 ee qof qaada la kareeyo, in bulshada Soomaaliya imaanayso, warbaahinta imaanaysa, hooyooyinka imaanaya, waxgaradka odayaasha imaanaya, cuqalada imaanaysa, culamaadudiinka imaanaya, fanaaniinta imaanaya, carruurta yaroo Soomaaliyeed baa la keenaya. Qof walba 20-kiisa geni inuu bixiyo ku faraxsan yahay. Kaan imaan karin mid buu usoo dhiibaya. Kuwa dabadda jooga ayaa online kusoo diri kara. Boqolaal waxyaalood baa la samayn karaa. Taageero aan u muujino. Meel hoo u baahan hadal waxba kama tara ayaa la yidhi. Waxay su-aashu tahay, saaxiib, muwaadinka Soomaalida muuqaalkan daawanaya ee awoodo inuu 30 geni iyo 40 geni iyo 1000 geniba uu bixiyo, uu bulshada Soomaaliyeed siiyo, dowladda Soomaaliyeed uu siiyo, macawisleyda uu siiyo. Hirshabeelle waa diiday in la gumaysto, way diideen in cabsi iyo argagax lagu hayo, way diideen inay beerahooda falan waayaan, way diideen inay falan waayaan ganacsigooda ay wataan. Waa loo diidan, way diideen inay Al-Shabaab ku hor istaagaan. Waxaas dhulkan annagaa iskale, xornimaan ku noolaanaynaa. Galmudug waxay tiri gobollada dhexe ciduma soo geli karto.
Koonfur Galbeed waa wada dareereen, waa dhaqaajiyeen. Cali Dheere caawa meel uu ku hoydu la'yahay, wuxuu ka baqayaa askariga waardiinaya Al-Shabaab ah. Maxaa yeelay waxay dhallinyaradaas ogaadeen in dadkii Soomaaliyeed ay kaceen, bulshadii Soomaaliyeedna rarka ay iska rogayso. Waa ayaa u baryay, maalin walba xayn baa kasoo dhuumanaysa. Maalinta dambe Cali Dheere iyo Mahad Karate keliya looga soo tegayaa iyo afar kaleoo doonaysa inay halkaa fadhido dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay jaqdo. Haddii aanu doonayno dalkeenna oo nabad ah, aan ku taageerno dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee kacdoonka muujiyey, aan hiil iyo hoos siino, is-abaabula, hool kareeya. Ummadda Soomaaliyeed way soo buux dhaafinaysaa, qof kasta ayaa doonaya inuu yimaado. Safaaraddaa gundhigu noqon karta, hooyooyinka ayaa gundhigu noqon kara. Haddii aan doonayna inaysan dib noogu soo noqonin wixii ka dhacay Soobe 14-kii Oktoobar 2017kii, caawa qayb ka qaado oo horumarkaas qayb ka noqo. Take the initiative, adigu bilow. Markii Soomaalida wax loo bilaaba aad ayay ugu wanaagsan yihiin Soomaalidu inay intay isku daydaan wanaagga isaga didaan, maxaa yeelay ummaddan dunteeda ayaa wanaagsan. Waad ogeedeen 2 toddobaad dad Soomaaliya oo deegaamadoodii jooga Hirshabeelle ayay birta mariyeen arxanlaawayaashu. Waxay doonayaan oo keliya inay dadka argagixiyaan oo la yidhaahdaan waa joognaa, say baad u qaataan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab oo ka dhan. Haddii shacabku rarka inuu iska rogo uu go'aansado, cid hor istaagi kartaa ma laha. 4,000 ilaa 6,000 oo wiil baa lagu qiyaasaa. 4,000 ilaa 6,000 oo wiil ayaa 30-ka milyan oo Soomaalida nabadu diidan oo sumcaddoodii ku ciyaaray oo dowladdoodii ku ciyaaray oo ummaddii Soomaaliyeed iyo calankeedii iyo sharafteedii iyo cisigeedii ku ciyaaray. Dhaqan uma lihin isqarxis, diinteenna shariifkaa ka mid ma ahan. Shacab la xasuuqana warkeeda badaa. Su-aashu waxay tahay, reer Maraykanka oo goormaad kacaysa? Is-abaabula oo kaca, xil iska saara dadkeenna iyo dalkeenna. Xil iska saara hooyadaa Soomaaliyeed ee nabadda baadi goobaysa 30-ka sane ee wiilkay dhashay uu diidan yahay inay nabad ku noolaato. Munaasabado fara badan ayaa maalinta munaasabad hebel la yidhahdaa, maalinta hargebka, maalinta dadka tartiibta u socda, maalinta dhaga xanuunka. We don't need this nonsense. Waxaan u baahannahay inaan rarka iska rogno oo la yidhaahdo markii ay guushu ay gacanteena soo gasho, la yidhaahdo maalintii xornimada ummadda Soomaaliyeed ay argagixise ka xorowday. That is maalinta qiimaha leh, maalinta talaalka, maalinta socodka, maalinta kan. We don't need this nonsense. Waxaan u baahanaa inaan rarka iska rogno oo dadkeenna iyo dalkeennu ay nabad ku noolaadaan. Haddii dareenkaas uu kugu jiro, fadlan is-abaabulo oo xil iska saara. Ra'yigan haddaad u aragtaan ra'yi saliima, anigu waxaan arkaa ra'yi saliima oo fadhiya oo munaasaba ayaan u arkaa. Anigu ma lahayn, igamana uusan imaanin. Aad bay u sahlantahay inaan anigu dhaho anaa iskale fikirkan. Anigu ma lahayn fikirkan, waxaa ila wadaagay, igu dhiirigeliyey wiil hoog, nin aad si fiican u taqaanaan, haliyey Soomaaliyeed ah. Waa ninkii Ingiriiska ka dhaadhacsiiyey in qaadka laga mamnuuco. Abukar Cawaale ayaa la yidhaahdaa, Ilka Case ama Ilka Cadde, ilan qurunkiibuu iska daayay. Fikirkan asaga ayaa lahaa, anigana wuxuu iga codsaday bulshada Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo, Brit Somali TV usoo mariyo. Sharaf iyo karaama ii tahay dadkayga iyo dalkayga iyo ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo wanaaggeedana qayb ka qaato. Oo hameenkii markaad tuurta dhigtay aa istidhaahdid, alleelaha iftiinkaa baxaya, dab yar ayaad ku dartay, qori ayaad saartay, dhuxul ayaad saartay. Reer Hirshabeelle waa idin garab taaganahay. Waxaan xasuustaa yaraantaydii Buulo Barde ayaan muddo ku noolaa. Sharafta iyo karaamada dadkaas ay ku noolayeen baan ogahay. Galmudug waa sidoo kale, Puntland waa sidoo kale, Baydhabo waa sidoo kale, ama Koonfur Galbeed. Muqdishona warkeeda baddaa. Walaalaha Soomaaliyeed, kacdoon ka dhan Al-Shabaab oo lacag lagu aruurinayo, cidda aruurinaysa iyo say isku abaabuleysaan idinka ayaa igaga fiican, iga fara dhudhuuban, laakiin diyaar waxaanu ahay cid walba oo ka qayb qaadanaysa inaan hiil iyo hoo ku daro bulshada Soomaaliyadna gaarsiino. Soomaaliyu diida ceeb, Al-Shabaabna lasoo dabargooyo.